Jid la xiraayo ma jiraayo.
Marka beentiisii ayaa soo baxday.
Markaasaan baawarta ku raaxaysanayna.
Legacyga uu ka tagayana waa falxumo.
Laakiin isma
La soco, wuxuu ka tegayaa Farmaajo xukunka asoo la nacladayuu ka tegayaa. Waxaana taas idin caddeyn doonaa habeenka hadduuba doorasho dhiga. Hadda inuu doorasho dhigaya dadka badankiis walwal iyo walaac uga jiraaya, sida Xasan Sheekh inuu doorasho dhigaya kursiga nabad iyo dimuqraadiyad inuu uga tagayo. Macalgaaladii ayaa kuu sheegaysa oo ka walwalsan, waxay kuleeyihiin no kuwa Soomaali dirsan. Markaan hadda soo arkay, aan kusoo arkay Norway soo Oslo, iyo waa yaaban yihiin, no ay kuleeyihiin samarka. Marka hadduu marka saaba uu doorasho dhigo, uusan wuxuu ku baxayaa iyadoo la nacladayo magaalada o dhan aan isku soo bixi doonta. La socda, Xamar qof kuma hari doono habeenka la yidhaha Farmaajo xunku waa ka degay, nin cusub ha yimid. Marka aniga waxaan ka baqaaba xaguu aadi doonaa marka asagii magaalada soo uga bixi doonaa. Waxay noqonaya dowladda dambe in la yidhahdo guddi hala saaro wixii la dilay iyo wixii la haleeyey. Ma ka bixi kartid, joog adiga iyo wasaarahaadaba. Hooyooyinka dariiqa ku dhalay ee uur ayagoo a dhalay ee ilmaha laga soo jiiday ama dhiig baxay ama dhintay ama cunugooda ka dhintay la baaro oo dacwadooda soo fariistaan aan qaadno. Ilaan dowladnimada dadka in lagu dulmiyo ma ah. Dowladnimada waa in danyarta loogu daneeyo waay. Hooyadaas waa in la dhegeystaa dhiiggeeda kasii socda meesha. Cunugii ma dhintay mise waa noolyahay? Wixii khasaaro dhacay waa lama dhabaa, isagaana mas'uuliyaddeeda qaadaya in loo xukumay noqonaya.
Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6% ilaa 10 hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10 waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raac.
Fur wadooyinka xiris, jooji iyo dadka baaba'aya, dhaqaalahoodana dumaya.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Dowladnimada la sheeganaya waxay iskugu soo ururta propaganda, been hawaas iyo inuu social media lacag ku dhiibo, suuqa loo galo, la yidhaha waxaasaa la sameeyey.
Aabbayaasha ku agoonta ama
Wax cad oo lagu sheegi karna male. Xataa qofka caadiga ah, annaga iska badaa, qofka dariiqa maraya caadiga ordinaryga ah, wax loo sheegi karo wixii shalay uu sheeganaya markuu ra'iisul wasaaraha ahaa maanta uma sheegi karo, ma dhihi karo waxaasaan ka bedelay. Xasan Sheekh wixiisii iyo wixii ka horreeyey waxaanan kusoo kordhiyey ma jirto.
Maxay dadku
Taalooyin aan meel kusoo celiyey iyo dabaqaan dayactiray dowladnimo ma aha. Maxaa macno ay samaynaya ayaan la-daan ku weydiina hadda. Dabaq aad dayactirtid oo aad rinji marisid iyo istaad Muqdisho aad rinji mariyey maxay samaynaya haddaadan xallin grievanceska shalay dabaqaan loo dumiyey, wax bamka loogu dhuftay oo loo bilaqaystay ma xalisay? No. Sida Rwanda iyo Burundi iyo Congo iyo Liberia, Sierra Leone iyo wadamadii burburo dhan waxaa la xaliyey wixii keena shalay dadku inay ku qamaamaan. Waxaa loo goynaa asaa wax walba sheeganayo, dictatorkaa sheeganayo wala anaa sameeyey taalada, anaa sameeyey tan, anaa sameeyey. Dictator calaamadaha lagu yaqaan waa anaa sameeyey, anaa yeelo leeyahay. Ma dhahayo war shacbigiyo dowladdiini waxaan idiin qabatay, war waxaan shuuraa laydinkugu qabtay ma dhahayo. Isagaa raba inuu ku faano wax walba anaa idiin sameeyey. That's why meelaha dictatorada loo dumiyey, Saddam Hussein iyo kulli loo duminaya, meel dictator ka jira waa la duminaya, waxay yaallo bangiga loo bilaqaysanayo, ilaa waxay u arkaan inuu asaga leeyahay moogta. Asagana waa naceen, waa karaheen oo na dictator oo dadka caburinayo noqday.
Dib aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qorinaa hadduu Ilaah yidhaahdo.